Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Ka Faa'iido Aqoon. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa sida laptopkaaga ama kombiyuutarkaaga haddii codkiisu uu naaqus yahay, even hataa haddaad dallacdid codka 100% aad ka dhigtid, speakerkaaga 100% ka dhigtid, markaad YouTube channel daawanaysidna aad ka dhigtid 100% labada dhinacba, laakiin weli codkii uu gaaban yahay. Waayo ciladaas oo dad fara badan aan ku arkay macan muuqaaladan YouTube ka soo geliyo codka naaqusa ay yiraahdaan. Muuqaalka codku naaqus maaha ee kombiyuutarkaaga ayaa ciladu ku jirtaa oo naaqus yahay codkiisu, marka ma maqlaysid. Marka maanta waxaan ku tusi doonaa sida aad codkaaga uga dhigi kartid muuqaal kastoo ku jira YouTube-ka ama meel lasoo geliyoba oo codkaaga aad u maqleed, aad u controleed, u dalilacayd. Sidaas oo kale intaad halkaasa extensionkaas kusoo daraysaa, kabacdi Follow Me Master ba halkaa la yiraahdo soo dejisanaysaa, waad ku install garaysanaysaa kombiyuutarkaaga. Codka intaad doontid baad ka dhigan karaysaa, 600 oo cod baad kor jeer baad dalacaysaa. Halku 100 keliya ka yahay imika laptopko ayaad ka dhigaysaa 600 oo jeer aad kor u dalacaysaa, hawada ayaa meesha doontaad ka maqlaysaa. Markaas casharkan maanta ayaan ku baran doonaa saad samaynaysid. Marka fadlan haddii aana diinta iyo astaamaha waxyaabaha diinta kaga hadlayno, channelkan kusoo bir, Jamaaludiin TV, subscribe soo saara. Waa channel diini ka hadlaya, Sheekh Mustafa muxaadarooyinkiisa iyo muxaadarooyin kale islaamiya soo gelinina. Channelkana subscribe gareeya. Markaad doonaysid inaad codka kor dilacdid, waxaad imanaysaa kombyuutarkaaga, waxaad imanaysaa bartay ku qoran tahay saddexdaa dhibcood ayaad click garaynaysaa. Markaad click garaysid, waxaad imanaysaa halka ku qoran tahay, markaad soo gashid browserkaagan ka hadlaya, kabacdina waxaad soo galaysaa halka more ay ku qoran tahay extension. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa extension halkay ku qoran tahay ayaad sidaa u click garaynaysaa. Markaa saa u dhufatid, wuxuu kuu furayaa qaybtan buu kuu furayaa, waa extensionadii kugu xidhnaa ama softwareadii ka caawinayay kale kugu xidhnaa. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay saddexdaa dhibcooda kale, hoos baa soo degaysaa, waxaad taabanaysaa ay ku qoran tahay open web store, halkay ku qoran tahay click garanaysaa. Markaad halkaad garaysid, wuxuu kuu furayaa web storeka, open kuu furayaa. Kabacdi halkaa waxaad ku qoraysaa follow me baad ku qoraysaa, follow masterkaasaad ku qoraysaa. Follow Me Master markaad ku qortid, follow master markaad ku qortid, hoos baa soo kuwaasoo dhan ba ku dalacayaan, laakiin ka ugu fiican tijaabiyey ee igu jira waa ka Follow Me Master weeyaan. Kaasaad ku dhufanaysaa. Follow Me Master marka ugu install garaysan yahay, haddaan ka remove gareeyo oo idinka ina tuso, marka ugu horeysa waan ka remove gareynaya. Marka Follow Me Masterkaygii wuxuu noqonayaa, markaan ka remove gareeyo, wuxuu soo baxayaa sidaas soo aan kusoo qoro, wuxuu keenayaa bartan buu keenayaa oo add ku qoranay. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa add Chrome, Chrome-ka ku dhufanaysaa, amba isticmaal mid kasta aad isticmaalaysa, waxaad soo gelaysaa web storekiisa. Kabacdina add baad ku dhufanaysaa, wuu checking garaynayaa. Kabacdina halkaa kale waxaad sii garaynaysaa add. Intuu ku install garaynayo sugaysa oo kaxa ka hoose socda, uu install garaynayo application uu ku install garaynayo. Markuu ku install garaysmana, halkaa wuxuu soo qorayaa, sidaan ku sheegay, add buu isbedelaysaa bartaashanka ku qoratay, waxay soo qoraysaa removing from Chrome buu soo qorayaa. Markaas waad ku mahadsantahay inuu kusoo qorayaa. Marka websitekiisii isticmaalkiisa ayuu kusoo qorayaa halkaa, thank you kusoo qorayaa, well done buu kusoo qoraya, hambalyadaas kusoo diraya. Kabacdi markaad halkaa timaadid, waxaad samaynaysaa kale halkaas ay ku qoran tahay saddexdaa dhibcood ayaa sii kala garanaysaa, bartaasaad sii kala garanaysaa oo show panelka ah sii kala garanaysaa, extensionada kugu xidhan halkaa ay ku qoran tahay calaamada yar ayaa saa u taabanaysaa. Marka saa u taabatid, hoos baad soo raacaysaa, halka ay ku qoran tahay follow me pinka yar baa saa sii kala garanaysaa, wuxuu kuu keenayaa bartaasuu kuusoo imanaya. Bartaa markuu ku yimaado, halkaasaas kasoo jiidanaysa, xagga ku horeysa soo dhiganaysa. Kabacdi muuqaalkii markaa saa usoo sheedid, iminka markaan ku noqdo Ka Faaid Jamaaludiin TV channelkii, fadlan subscribe gareeyana diinta. Markaas halkaas isku dhufanaysaa, kabacdi codkii kusoo saaray, codkii saas u daaqaysaa. Haddaan halkan naaquso macaan imika,
Wasalaamu ullahi calaykum.
marka halka haddaan naaquso xoogaa, halkan aan ka dalici karayaa laftigiisa,
العقيدة.
saasaa u dalacaysa.
Doorbiday maanta inaynu erayo ka nidhaahno
Codkii saas kugu dacayaa, codkii halkan waad ka naaqusay. Marka
iyadoo laga yaabo markii hore
hawada ayuu qabanayaa, codkii kor buu u qaadmanayaa markaad dalacdid. Halkan waad ka naaqusi karaysaa, halkan isagoo wada dalacan baad bartaa ka naaqusi karaysaa. Isagoo saa wada dalacan ood saa u shiday ayaad halkan keli garanaysaa, Codka zero waad kada dhigi karaysaa dadka wuu naaqusan yahay, codkiisii uu kaa xidhan yahay. Kana saasaad daawanaysaa, inta doontid ayaad ka dhiganaysaa qofkii muuqaalkii cod daawanaysa codkiisii. Marka ciladaas muuqaaladayda commentiga ay kusoo qoreen dadka ku xiran badankoogu oo codka kor u qaaday leeyihiin. Marka haddii kombyutarkaaga codkiisu gaaban yahay, sidaas applicationkaas muuqaalkana ku caawinaya. Muuqaalkan daawo. Halkaasaan kusoo gabagabinayaa. Fadlan like, share and subscribe channelkan Jamaaludiinna kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.